Waa subax kale oo ay tababar ku qaadanayaan xulka qaranka dalkeena Soomaaliya garoonka jaamacadaha ee dhaca degmada Hodan. Wiilasha Ocean Stars ayaa isku diyaarinaya kulan saaxiibtinimo ay la qaadan doonaan dalka aan jaarka nahna ee Jabuuti. Xulkeena ayaa guul la taaban kara kasoo gaaray tartanka isreebka koobka Olombikada adduunyada kadib markii ay 1-0 uga adkaadeen xulka Ethiopia, balse nasiib daro waxa ay ku hareen farqigii goolasha xilli xulkeena laga rabay 5 gool, maadaama kulankii ka dhacay dalka Ethiopia loogu soo adkaaday wiilasheena 4 gool iyo 0. Xidigaha xulka waxa ay 12 maalin ku xareysan yihiin garoonka jaamacadaha, iyagoo diyaar garow ugu jira kulanka ay la leeyihiin dalka Jabuuti xidigaha 20 jirada iyo tartanka CECAFA Under 20-ga ee sanadkani ka dhici doona wadanka Uganda. Sanadkan wajiyo cusub ayaa lagu soo daray xulkeena, kuwaas oo aan weligooda matelin calanka, balse nasiib ay u yeesheen sanadkan inay matalaan. Waxaana kamid ah Caliyare oo u ciyaara kooxda Muqdisho City, ex Banaadir Sport Club, Siciid Maata oo qayb ka ah kooxda Jenya iyo magacyo kale oo waaweyn ayaa sanadkan kasoo muuqanaya xidigaha xulkeena. Haddaba tababaraha sanadkan hogaaminaya xulka dalkeena, Macalin Salaad, oo lagu xasuusto 17 sano jiradii inuu geeyay finaalkii tartanka CECAFA Under 17, ayaa inoogu warbixiyay kulanka ay la leeyihiin 20 jirada dalka Jabuuti iyo sanadkan wejiyada ku cusub xulkeena. Macalin Salaad ayaa inoo sheegay goorta ay ka amabixi doonaan magaalada Muqdisho iyo in ay sanadkan ka qayb qaadanayaan tartanka CECAFA Under 20-ga ee ka dhici doona wadanka Uganda.
Waa mahadsantihiin Cabdifataax Naane iyo idaacadda Gool FM. Sida dee qorshuhu yahay, waxaan u soconaa maarata cayaar saaxiibtinimo oon rabno inaan la sameyno xulka qaranka ee da'doodu ay ka hooseyso 20 jirada ee reer Jabuuti oo walaalaheena ayaan rabnaa cayaar saaxiibtinimo inaan la sameyno haddii Alla idmo. Kolley waqtigay noqotaba inay bisha 8deeda ama ugu dambeyn bisha 10keeda inay noqotaan rajaynaynaa. Kolley waa uun maalmahan fooda nagu soo haya. Sida aad arkaysaana maarata diyaargarowgeygu maarata si fiican oo heer sare u socdaa, waana isku kalsoonaa runtii inaan walaalahan Jabuuti maarata aan wax la qaybsan doono oo cayaartaa saaxiibtinimo aan natiijo fiican ka keeni doono. Kolley sida aad og tahay baa ciyaartooy fara badan oo inta badan waxay u badan yihiin ciyaartooydii maaragtay under 23 ka qayb qaatay oo maaragtay Ethiopia la soo ciyaaray, kuwo maaragtay cusubna way ku jiraan, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwo kale inaan kusoo darno. Wallahi adigu waxaan wadnaa ilaa muddo 10 maalmood ama 12 maalmood camal aan wadnaa maaragtay diyaargarow aan ku jirna oo xerada ku jirnaa, waana rajaynaynaa maaragtay intay qaadataba maaragtay inaan diyaargarowga sii kordhino. Arrintaas waa jirtaa. Kolley sida qorshuhu uu yahay, xilli uu ku beegan yahayna maaragtay ilaa hadda jadwalkii ma hayno oo maaragtay xiriirkuna nooma soo gudbin. Maaragtay kolley asna waa qorshaysan yahay inaan maaragtay under 20gaas haddii Allah waddo aadan ka qayb galno, ayadan qorshaha noogu jirta haddii Allah.
Si kastaba, xidigaha xulkeena ayaa diyaar garow ugu jira tartamada kusoo fooda leh, iyagoona aada isku diyaarinaya in ay guulo muhiim ay ka keenaan tartamada ay ka qayb galayaan. Sidoo kale waxay kulamo saaxiibtinimo ay la qaadanayaan kooxaha dalkeena. Galabta ayay la ciyaari doonaan kooxda Hegan FC.